Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nicamkiisa aan la koobi karahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sanad inoo soo dhammaystiray, aynu soo cibaadaysanaynay, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aynu awoodnay acmaal saalixa ugu dhowaanaynay, ina soo gaadhsiiyey sanad cusubna bilowgii. Aynaan ogeyn wax sanadkaas xaaladdeennu ay noqon doonto. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa sanadkaa wixii gaabis iyo gobodfal inaga dhacay inuu Ilaahay naga dhaafo, wixii wanaag aynu kasbannayna Ilaahay inoo aqbalo. Walaalayaal, maalmaha iyo biluhu iyo sannadada dhammaanaya ma aha inay si iska caada ah inagu dhaafaan oo bil inoo bilato, bilina inoo dhammaato, innagoon cashar iyo duruus ka qaadan. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii cumrigiisu wuxuu ka kooban yahay waa maalmahan isku tegey iyo bilahan iyo sannadadan. Sanadka kaa tagaa wuu ku dhaafay, waana qayb cumrigaagii ka mida oo go'day, dubna aan kuugu soo noqonahayn. Wixii aad samaysayna ay kuugu kaydsan yihiin khayr iyo shar. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu noqdo qof soo jeeda oo xisaabtamaya. Haddii ay ka maarmi weyday meheradaadu iyo maalkaaga iyo danahaagu, inaad sanadkii xisaab xidh aad u samayso, oo haddaad awoodi weydo aad cid ugu yeedhato, oo aad iyo waqti aad geliso, maalmo intoo telefoonnada u xidhato aad tidhaahdo xisaab xidhkii baan ku jiraa, cid hay soo daynina, cid iyaa maaragtay lama kulmaayo. Xisaab xidhkii mustaqbalkeennu, walaalayaal, waa sanadkan. Ka adduunyadu waa wax dhammaanaya, waa wax khasaare iyo faa'iido laga kaban kara ah, laakiin khasaaraha aakhiro ku xidhani waxa weeyaan, walaalayaal, lagama soo kabto. Waa liis xidhmay oo sidaa ku tegey. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu sii jalleecno sanadka inaga tegey, dib u yaro xisaabtanno, aynu fadhiisanno oynu nidhaahno: talow maxaad maanta haddii lagu weydiiyey Ilaahay u hormarsatay? Oo kow iyo laba aad isweydiiso. Kollay qof muslimi camal saalix oo badan buu sameeyey, waxyaalo badan baa kuu soo baxaya. Dhinaca kale aad naftaada ku qoomamayso gaboodfal badan iyo gaabis wixii kaa dhacay eed ka badin kari lahayd, Ilaahayna istikfaar aad weydiiso kana toobad keento wixii gaf iyo dembi kaa dhacay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaafe, towbadeennana waa uu ku farxayaa. Inta qofka noloshu waxa weeye naftu ay ku jirtayna, waxa weeye walaalayaal, wax xalaaliya wax dembi oo ka dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu u soo noqdo waa uu ka dhaafayaa. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Sanadka cusubna firfircooni iyo qorshe iyo markaa waxa weeye dadaal aynu ku qaabilno, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayno. Sidaynu adduunyadeenna u qorshayno, aakhiradeennnana waa inaynu u qorshayno inaynu acmaal wanaagsan sii horumarsanno. Qodobka labaad ee, walaalayaal, ay tahay inaynu isdul taagno ayadana waxay tahay taariikhda hijriga ah ee maanta labada ah, 1447-kii baa inoo bilaabmay. Waxay ka soo bilaabmaysaa taariikhdaasi maalintii uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu soo hijrooday, oo waxa weeye shahr Rabiicul Awal ahaa ayaa weliba Muxaram laga soo bilaabay. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu khilaafadiisii oo la yidhaahdo aasaas bay u ahayd dowlad nidaam ku shaqaysa oo xooggan ayaa waxa weeyaan aasaaska u dhigay oo qoray taariikhda. Suu yidhi dadka muslimiinta maalin uga weynayd oo uga xusuus badnayd oo u dhigmaysa maalintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu soo hijrooday ee uu Madiine soo degay.
Ee dowladdii islaamka laga dhisay maalintaa maalin u dhigmaysa garan maayo. Lidaalika taariikhdeenna halkaas baynu ku qoraynaa. Haddana bishii Rabiiclawal lagama bilaabina, wuxuu yidhi bisha Muxaram ayaa laga soo bilaabayaa. Sidii bay taariikh ugu noqotay dadka muslimiinta ah, ayadaa lagu shaqaysan jiray. Maxaa yeelay, sidaynu tilmaami doono, cibaadooyinkeenna ku xidhan oo dadka muslimiinta ay ugu tacaamuli jireen, oo keena miyi jooga iyo keena beer qodanayaaba uu bisha fiirin jiray inay bilatay iyo halka ay marayso. Laakiin isticmaarkii iyo gumaysigii markii uu yimid caalamka islaamka, wuxuu kala dagaalamay taariikhdaasi inay kusii dhaqmaan oo ay bartaan oo ay ogaadaan. Taariikh kalea layna soo geliyey, ayadaynu maanta naqaana. Qofka bisha waa imise haddaad tidhaahdo, tan kalunbaa lagula soo boodaya, tan kale cid ka warhaysaaba way yar tahay, iyadoo cibaadadeenniba ay ku xidhan tahay. Walaalayaal, Ilaahay baa inoo sheegay bilaha sanadka: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa biluhu waa 12. Afar ka mida ayaa ashhurulxurum ah oo xurmo dheeraada leh, oo xataa Nebi Maxamed intaa lasoo diray sala allahu calayhi wasalam carabiga ay taqaanay, oo dagaalka iyo maaragtay waxyaalo badan iyo qof inay dilaan ay iska ilaalin jireen. Bal ninku hadduu arkay ninkii aabbihii dilay uu ka soo horbaxo, bilahaasi kuma dhiiran jirin inuu ka argoosto. Afartaa xurmada leh waa saddex: labadii bilood ee hadda inoo soo dhammaaday iyo bishan hadda inoo bilatay, waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram. Waa laba sanadka ugu dambeeya, midda sanadka ugu horeysa iyo mid dhexda ku jirta oo Rajab ah, oo uu Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa Rajabu Mudar bayna Jumaaday wa Shacbaan. Waxay u dhaxaysaa bisha Shacbaan iyo bisha labada markaa Jamaad, Jamaad alawal iyo Jamaad alaakhir. Afartaa bilood xurmo dheeraad oo gaara bay leeyihin, way ka socan yihin bilaha kale. Waxaa weliba sanadka inoo bilaabay bisha Muxaram oo fadli dheeraada leh, oo biluhu ugu soonka badnaan jiray Nebigu sala allahu calayh wasalam ka mid ah, oy ku jirta insha allahu tacaala toddobaadkan aakhirkiisa inoogu beegan yowmu Taasuucaa iyo yowm alcaashuuraa. Waxay ku beegan yihiin Khamiista iyo Jimcaha dambe insha allahu tacaala, labadaa maalmood oo Nebigu yidhi maalinta Caashuuraa qofka soomo waxaa loogu dhaafayaa sanad tegey. Maalinta sagaalaadna uu Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haddaan sii baaqi ahaado sagaalaadna waan soomi doonaa. Laakiin Nebigu maba gaadhinba markuu hadalkaa yidhi kadib sala allahu calayhi wasalam. Maalmahana inaynu ka faa'iidaysanno ayaa walaalayaal inala gudboon. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu u tilmaamay bilahaas. Bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay miiqaadka iyo wakhtiga lagu xisaabtamo caalamka oo dhan, noocay doonaan ha noqdaan, meeshii doonaanba ha joogaan. Cibaadooyinkeenna ayadaa ayaa lagu salgooyey, hadday xaj tahay iyo hadday soom tahay iyo hadday sake la bixinaya ay tahay ba ay tahay in lagu xisaabtamo. Maxaa yeelay xajkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey oo keliya bisha Dilxija iyo bisha ka horeysa oo Dulqeedo lasii xidhan karo, bilaha ka hore lasii xidhan karo, laakiin waktigaasubuu dhacaya. Carafo maalin keliya la istaagaya. Maalinta haddii qofka dhaafta xajkii waa dhaafay. Waa 9-ka Dilxijo weeyaan, maalintii idinkuna ha soomanayn, dadkuna xujka ay joogeen. Walaalayaal, sidaa daraaddeed ba alxaju ashhuru macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano, waa Shawaal, waa Dulqicda, waa Dulxij. Sidoo kale soomka la soomaya waa bisha Ramadaan, oo Ilaahay yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Sekada xoolaheenna iyo maaragtay nicmoolaydeenna iyo maaragtay ganacsigeenna waxaa loo baahan yahay bilaha in lagu xisaabiyo oo bilay u qorshaysnaato qofka sanad walba uu xajo, waxa weeyaan uu sakadiisa uu ku jaangooyo. Sidaas oo kale walaalayaal, sanadkaa kasta ina soo maraaya, sida aynu tilmaamnay, xisaabtan fara badan ayuu inooga baahan yahay. Fawaa'idda qofku inuu xisaabtamo ay leedahay.
Waxaa ka mid a qofku inuu ogaado xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, kadibna uu isweydiiyo: talow xaqi Ilaahay ku lahaa iyo cibaadaadkii uu ku addoonsaday sideedii ma u gutay mise umuu gudan? Inuu qofku daalacdu u ogaado ceebaha uu leeyahay iyo gaabiskiisa si uu uga digtoonaado wixii dambe. Waxaa ka mid a qofku inuu ogaado raasamaalka uu haysto. Xoolahaaga ma ahee, acmaashaada saalixa ayaa raasamaalkaaga ugu weyn ah. Aada ogaato arbaaxdaada iyo fawaa'idda waxaad faa'iiday. Qofku meel ma taagnaado. Waxaa la yidhaahdaa qofku amba horuu u socdaa amba dib buu u socdaa. Haddaad sanadkii hore halkii aad joogtay un aad joogto, horumar maad samaynin. Waa in sanadkan cibaadadaada iyo acmaashaada wanaagsani ay sanadkii hore ka bataan. Liman shaaa minkum an yataqadam oo yata'akhar. Marka sidoo kale inaad ogaato khasaare haddaad ku jirto iyo in kale inaad iska hubsato. Waxaa ka mid a, walaalayaal, markaa raasamaalkeenna faraa'idda Ilaahay nagu addoonsaday. Hadday salaad tahay, isweydii: faraa'idda sideeda ma gudataa? Jamaca ma ku gudataa? Wakhtigeeda ma ilaalisaa? Hamin weyn ma kugu haysaa? Dahaaradeeda si wanaagsan ma u ilaalisaa? Waa inaad isweydiiso, waayo waa raasamaalkaagi weeyaan. Raasamaalku qofka haddii uu ka khasaarana, dee hoos buu u socdaa. Marka qofku inuu ku dadaalo towxiidka ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku yacni waxa way qalbigiisa inuu ku weynaado, kelinimadiisa tala saarto, jeclaado, baryo, Ilaahay ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, yacni qofku maadaama la xisaabin inuu sii xisaabtamo, awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaama asalaa. Waxa ugu horreeya qofka lagula xisaabtamaya waa salaada, inaad waqti wadan geliso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, salaadii jumcada iyo maaragtay waxaa ku xeeran maalintaa jimcee fadli iyo khayr ah inuu qofku waxa weeyaan ku xisaabtamo oo uu ku dadaalo. Fawaa'idda iyo arbaaxda waxaa ka mid ah, haddii raasamaalku kuu sugnaado, sunnayaasha, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqa iyo tadawuc ay tahay, waxyaaladaasoo dhan waa fawaa'idda u dheeraadka ee marka laga yimaado intii faraa'idda ahayd qofku uu la imanayo. Waa inaad tan sanadkan maxaa fawaa'idoo dheeraada oo kuula socday? Sunnayaashii salaada la socday ma ilaalinaysay? Salaatuleyl ma lahayd? Soom ma lahayd dheeraada? Sadaqaad sanadka inta? Waa inaad waxaasoo dhan aad ku xisaabto. Khasaaruhu, walaalayaal, waa macaasida iyo dunuubta. Macsiyo kasta iyo dembi kasta oo qofku uu ku dhacaa waa khasaaro uu galay weeyaan. Loo baahan yahay siduu uga soo kaban laha inuu Ilaahay u toobad keeno, uu ka soo noqdo. Maxaa yeelay haddii kale qofka maalin baa imanaysa uu ka calaacalayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taas ayuu ina faray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat liqad. Ilaahay ka baqa, naf walibana ha eegto waxa ay berri hormarsanayso. Kuwii khayr hormarsada Ilaahay ay naga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sanadkaa cusub wixii naga dhacayna Ilaahay inuu naga dhaafo, wixii wanaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo, inoo aqbalo ayaynu weydiisanaynaa. Dhacdooyin fara badan baa caalamka ka dhacay oo aynu daawanaynay iyo maaragtay xaalado lays yidhi maanta farahay ka baxday, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka tusaayey. Kuwii maalmahan ugu dhoweydina soo maray ee caalamka soo maray ayaa ka mid ah. Waxaa weeye walaalaheenna reer Falastiin ee reer Gaza waxaa ku socda waxba layskama weydiiyey ayada. Caalamka kale isku awoodda sheeganaya markay dhirbaaxo kulul isku dhuftaan ay isku damqadaan, waa lagu soo yaacay, waxaa la yidhaha u kala kaadiya, kala qabta yaa. Laakiin walaalaheen Ilaahay baa u maqan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxa weeyaan guushiisa meelaan laga filanahayn ayuu ka siiyaa. Sanadkaa Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaala walaalaheenna reer Gaza inuu Ilaahay guul siiyo subxaanahu wa tacaala, cadowgoodana uu jebiyo, khasaaraha maanta ku dhacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku laban laabo, midaanay ka soo kaban Ilaahay uu ka dhigo. Uma saluu wasallimuu man umirtum bisalaati wasalaamu calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy.